بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa madashii qaranka shirkoodii oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaas geelu waa geeljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa ayuu ku dhisan yahay oo ku socdaa. De kolley dana kala gaaraa laleeyahay, maadaama aan dan guud cidina ka shaqaynayn, arrimo shaksigana ay tahay. Arrimaha shaksiga ahi isuma yimaadaan, loomana wada tanaasulo. Waana arrinta hadda ka muuqata shirka oo ay dhici karto in uu dhammaado iyadoo aan wax laysku waafaqay ama laysla gartay uusan ka soo bixin, haddaanba ka hor lagu kala kicin. Shirkaas isaga ah waxaa u yimi magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo hogaamiye Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo. Sidaa waxaa qoray inuu ka qaybgalkaas u yimi Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waa official statement. Waxaa lagu soo qoray pageka Facebook ee wasaaraddu ay leedahay: Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa u yimid caasimadda dalka ka qaybgalka shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Intaasaanu ogeyn. Kadib baa waxaa lasoo qoray statementigii laga noqday oo waxaa lasoo qoray, inta hore waa iskaga mid: hogaamiyaha maamulka meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa u yimid caasimadda dalka howlo shaqo. Waxaa la wareejinayaa shirkiina kama uusan qaybgelin oo sawiradii waad aragtaane kuma jiro. Maxaa sababay? Qofba meel buu kula duulay, laakiin qadiyadda rasmiga ahi waxa weeye: the buck stops with the president. Madaxweynuhu isagaa go'aanka iskale kama dambaysta ah. Go'aankiisii buu ku maqan yahay Firdhiye, go'aankiisii buusan ku fariisan kagana qaybgelin shirka. Waxaa la wareejinayaa in lagu yiri hogaamiyaha xilli dambe weeye hadda oo Soomaaliya waa kala waqti baa nahay, in lagu yiri kama qaybgelaysa shirka oo qolyaha fadhiyaha ayaanu idiin weydiinaynaa inay ogolaadaan inaad kasoo qayb geshid. Arrintaas waxay igu noqotay wax la yaab leh, sheeko caruureed bay iila ekaatay. Beel baa beel kale loo weydiinayaa inay u ogolaato inay Soomaalinimada ka mid noqoto, inay qarannimada Soomaaliya ku jiri karto iyo in kale. Horey baan u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad iyo aad ugu liitaa maamulka. Marka waxaa isu raacay aqoon xumo iyo inta badan niyad xumo. Horaa looga tabanayey, dagaal bay galeen, waxay ku dagaalamayeen calanka Soomaaliyeed, waxay ku dagaalamayeen midnimada, waxay diidanayeen kala go'a dalka. Waa lagu laayey, waa lagu xasuuqay, waa lagu banaystay dhiigoodii iyo naftoodii iyo waxoodii. Intaas madaxweynuhu gurmad iyo hadal iyo midna kama oran, wax guud oo dusha ah waxaan ahayn. Inta badan waan ognahay cadaadis ka imaanayay dibadaha iyo waddamada qaarkood sida Ingiriiska oo u olo oleynaya Somaliland inay go'do si ay uga faa'iidaystaan gaaska iyo oilka iyo barwaaqada halkaa taal, inay qaarba dhinac ku shiishaan oo kala qaybi oo xukun markaa ay ku maamushaan Soomaaliya ujeeddadoodu tahay. Waan ognahay cadaadis iyo pressure ay leeyihin inuu jiro, laakiin laba jeer buu hogaamiyuhu yimi dalka caasimadiisa. Wuxuu u yimi inuu midnimadii Soomaaliya wado. Markii hore isagoo calan buluuga sida oo babinaya ayuu kala soo degay diyaaradda. Midnimadii Soomaaliyeed, meeshii waagii horena xornimadu ka timi, Daraawiishi ka halgantay ee cadowgii Ingiriiska lagaga saaray dalka, lagagana adkaaday, meeshii intaas oo jeer laga soo suurtageliyey midnimada Soomaaliya, baan haddana calankii ka keenay anigoo badbaadiyey kala go'a Soomaaliya. Waan wadaa calankii, lagama hoos qaadin ilaa iyo haddeer. Waxa uu u soo noqnoqonayaa, isagu waa isku dayey, anigoo ku ammaanayaa deganaanta, dulqaadka, inuu aqbalay in mar hore la gacan bidixeeyey, mar labaadna uu yimi, mar saddexaadna haddii loo yeero ha yimaado. Sida ka muuqata warqadaas ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Guduhu, ninkaasi wuxuu ku yimi official visit ama booqasho rasmi ah oo uu kaga qeybgelayo shirka Madasha Qaranka. In la yidhahda beel dhan oo degaan leh, ilain maamul goboleedyadu waa maamul beeleedyo, waa maamul qabiileedyo, in madaxweynuhu yidhaahdo beelihii kale baan idiin weydiinayaa inay idin ogol yihiin inaad Soomaali tihiin iyo in kale, arrintaas meel ka dhac weeye. Waa fadeexad absolutely aan cidina ka fadeexad xun, fadeexad aan fadeexadi ka qaraarayn weye. Waa foolxumo runtii aan la aqbali karin. Madaxweynahana waajib loogu leeyahay hadday arrintaasi jirto, waa hadday jirto, in uu raaligelin buuxda ka bixiyo, in uu xaal iyo xumayn ka bixiyo, in uu ceebtaas iyo fadeexadda iska rogo. Yacni macquul maaha, suurtagalna maaha beeli inay beel marti uga ahaato Soomaalinimada. Ma aha dadnimo, ma aha iskuwad. Saasoo ay tahay baa Puntland weli kaasii maqan tahay. Xasan Shiikhow, de kolley maamul kaama muuqdo inaad rabtid. Waxaa noo muuqdo keliya dowlad ganacsi iyo boob hanti qaran iyo inay wax uun leexsato iyo dan shaksiga ururinaysa. Shirkaasi muxuu ku dambayn doonaa lama yaqaan, maxaa yeelay 18 xubnood oo guddiga doorashooyinka qaranka ah anaa soo saaraya, anigaa magacaabaya, Xamsana ii maamulaya. Hadda ka horna lagu bartay saddex ii soo xul aan mid kala baxee inuu ku qanciyo ku soo saaray Axmed Madoobe. Xasan mid kale u soo saari doonaa oo uu rabo, cidina kaa yeeli mayso. Wixii wanaagsanaa u ahaa qof iyo cod baad isbaaro u dhigateen oo aad diidan tahay inay hirgasho. Yaa kaa yeelaya? Anaa tartankana ku jira, kana mid ah dadka u taagan xilka, isla markaasna anaa maamulaya doorashada. Yaa kaa yeelaya? Marka kolley de fashil buu iskaga dambayn doonaa, laakiin arrintaasi fadeexad weeye, waana ceeb, runtiina waa wax laga tiiraanyoodo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.